Maraykanka ayaa si deg deg leh u muujinaya inuu wax ka bedelay siyaasaddii uu kula macaamilayay dalalka Carabta, isagoo bilaabay inuu qaado tallaabooyin lagu badbaadinayo xiriirka iyo iskaashiga Maraykanku la leeyahay dalalka Khaliijka oo maalgelin weyn ku sameeya Maraykanka. Laga soo bilaabo xasuuqii ka dhacay Gaza, saameynta kooxaha Iiraan taageerto oo la soo baxay awood militari oo ka sarreeya qaar ka mid ah dalalka hodanka ah ee Khaliijka, ilaa dagaalka weli socda ee Iiraan ayaa u muuqda inay dhaliyeen isbeddel ku dhacaya xiriirka ka dhexeeya Maraykanka iyo dalalka Carbeed ee Khaliijka. Tobannaankii sana ee u dambeeyey, dalalka Khaliijka waxay ahaayeen kuwo trillion dollars ku bixinaya maalgelinta Maraykanka iyo iibka hubka Maraykanka, balse dagaalkii Oktoobar 2023 ka qarxay Bariga Dhexe wuxuu bedelay iskaashigii Maraykanka iyo Khaliijka, markii dalalkan hodanka ku ah wax soo saarka shidaalka ay arkeen hubka badan iyo ilaalinta Maraykanka ee dhaqaalaha badan ay ku bixinayeen inaysan ku heli karin xasilooni iyo nabadgelyada uu dhaqaalahooda ku tiirsan yahay. Khaliijku wuxuu noqday dhibanaha ugu weyn ee dagaalka Bariga Dhexe ka soconaya, kaasoo ah dagaal Israel iyo Maraykanku ay qarxiyeen, balse aan ahayn dagaalka Khaliijka. Laakiin waxay noqdeen kuwo la kulma burbur dhaqaale iyo amni oo ah wuxuu ku tiirsanaa dhaqaalahooda, taas oo ay dheer tahay walaac ay boqorada kuraastooda ilaashanaya ay ka qabaan in dhibaatooyinka dhaqaale ee amni ee gaaraya uu gudaha kacdoon ka dhaliyo, gaar ahaana kacdoonno ka dhana heshiisyada dhaqaalaha badan lagu bixiya ee Maraykanka iyo martigelinta saldhigyada Maraykanka oo noqday halis amni oo ay wajahayaan dalalkan. Inkastoo kale aragti duwanaan weyn ay u dhexayso dalalka Khaliijka marka laga hadlayo sida loo wajaho xiriirka Maraykanka iyo xaaladda Bariga Dhexe, haddana waxay ku baraarugeen hal xaqiiqo oo muddo dheer ay indhaha ka qarsanayeen, taasoo ah inay dhibano u noqon karaan saldhigyada ay martigeliyeen ee Maraykanka ee dhulalkooda ku yaala. Waxaana mala awaal ku dhammaaday ujeedada saldhigyadan ay martigeliyeen inay ku heli karaan ilaalin difaac oo Maraykanku siin karo, balse dagaalka socda ayaa taa meesha ka saaray. Isla saldhigyadii ay ilaalinta ka filanayeen ayaana hadda noqday khatarta ugu weyn ee ammaankooda iyo dhaqaalahooda shidaalka iyo dalxiiska ku tiirsan ay ku lumin karaan. Dharbaaxada ugu weyn waxay Maraykanka ku dhacday markii dalkii ugu weynaa Khaliijka ee Sacuudiga uu dal kale ka doontay iskaashi difaac, kadib heshiis iskaashi difaac dhammaystiran oo Sacuudiga uu la galay Bakistan, taasoo bannaanka soo dhigtay xaqiiqada ah joogitaanka iyo iskaashiga difaaca ee Maraykanka ma ahan mid ku filan Sacuudiga. Waxaa tan xigtay Sacuudiga inuu si cad uga hortegay dhulkiisa in loo adeegsado weerarada uu Maraykanka ku qaadayo Iiraan. Waxaana go'aankan Sacuudiga oo warbaahinta Maraykanka ay sheegaysa inuu taageersan yahay duulaanka lagu qaaday Iiraan uu gaaray markii uu arkay in weerar kastoo Iiraan lagu qaado jawaabta ay bixinayso inay tahay weerar la mid ah inay kusoo qaado dalalka martigeliyey Maraykanka ee laga soo weeraray. Gantaalada iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Iiraanna waxay noqdeen kuwo si toosa ceelasha shidaalka iyo kaabayaasha kale dhaqaalaha u gaaraya. Wax walbana inay heerkii ugu sarreeyey gaareen waxaa toddobaadkii hore soo bandhigay wasiirka arrimaha dibadda Cumaan, Badar bin Xamdaan, oo si cad u sheegay in loo baahan yahay Maraykanku inuu xaqiiqada wajaho oo wax ka bedela habka uu kula macaamilo dalalka Khaliijka. Dagaalka Iiraan wuxuu noqday, buu yidhi, mid bannaanka keenay xaqiiqooyin la qarin jiray, taasoo loo fasiran karo inuu ula jeedo Maraykanku maahan midkii hore oo balaayiin dollar uga urursanayay dalalka Khaliijka inuu difaacayo. Intaa oo jirta, hadda Trump wuxuu qaaday tallaabo uu ku badbaadinaya iskaashiga Maraykanka uu la leeyahay Sacuudiga, oo ah dalka ugu ballaaran ee dhaqaalo badanna geliya gudaha Maraykanka, ayna ku tiirsan yihiin inta badan shirkadaha iyo warshadaha Maraykanka. Trump wuxuu soo bandhigay go'aan uu ku xaqiijin inuu aqbalay xaqiiqada hadda gobolka taal, oo ah in heshiisyada afka laga sheego iyo mala-awaalka la xiriira joogitaanka Maraykanka iyo xiriirka Maraykanku inuu yahay badbaado, islamarkaana uu bixinayo wuxuu Sacuudiga ku qancin karo muwaadiniintiisa, taasoo ah inuu ansixiyey heshiis taariikhi ah oo Sacuudiga uu ku helayo warshada nukleer. Waxay warbaahinta Maraykanka iyo reer galbeedka ay ku jiraan wargeyska Wall Street Journal iyo wakaaladda wararka ee Reuters ay maanta baahiyeen inuu qalinka ku duugay heshiis u ogolaanaya Sacuudiga inuu yeesho barnaamij nukleer oo rayid, kaas oo albaabka u furi karaa in Sacuudiga gudihiisa lagu kobciyo ama lagu tayeeyo uraniumka. Haddii taasi dhacdo, Sacuudigu wuxuu noqon karaa dalka labaad ee Bariga Dhexe ku yaala oo si rasmi u kobciya uraniumka, iyadoo Iiraan ay tahay dalka keliya ee hadda sidaas samaysa. Heshiiskan waxaa la sheegay inuu soconayo 30 sano, lana filayo in si rasmi ah loogu dhawaaqo saacadaha iyo maalmahayna soo aadan, wuxuuna siinayaa Maraykanka saameyn weyn oo ku saabsan barnaamijka nukleerka ee Sacuudiga. Waxaa kaloo u ogolaanayaa shirkadaha Maraykanka inay dhisaan xarun lagu kobciyo uraniumka gudaha Sacuudiga, haddii daraasaad ay si wadajira u sameynayaan labada dal ay muujiso in arrintaa loo baahan yahay. Maamulka Trump wuxuu heshiiska u gudbin doonaa Koongareska Maraykanka, isagoo adeegsanaya waxaa loo yaqaano heshiiska 123, oo ah heshiis sharci ah oo looga baahan yahay dhammaan wadamada iska kaashanaya tamarta nukleerka. Qoraalka heshiiskan waxaa saxiixay Chris Wright, wasiirka tamarta Maraykanka, kadib wadahadal uu bishii Abriil ee sanadkii 2025 Sacuudiga kula yeeshay wasiirka tamarta Sacuudiga, Cabdulcasiis bin Salmaan, kaasoo isagana la filaya inuu heshiiskan ansixiyo. Saraakiisha maamulka Trump waxay aaminsan yihiin in heshiiskan shirkadaha Maraykanku usoo jiidi karo tobanaan bilyan oo dollar. Si kastaba ahaatee, heshiiska ayaa la filaya inuu muran ka dhaliyo gudaha Maraykanka, gaar ahaana siyaasiyiinta kasoo horjeeda ballaarinta tamarta nukleerka ee Bariga Dhexe, xilli gobolka uu wajahayo dagaalka Iiraan.
Oo ujeedadiisa ama waxa lagu cududaranayo uu yahay in laga hortegayo Iiraan inay hesho hub nuclear kaas oo markii horeba ka yimid heshiis tamareed oo la mida midkan hadda Sacuudigu la gelayo Maraykanka, xilligii ay jirtay iskaashiga Iiraan inuu ahaa midka ugu ballaaran ee Maraykanku ku lahaa Bariga Dhexe. Waa waqtigii Boqor Shaah uu ka talinayay Iiraan, marka oo Maraykanku uu warshado ka aasaasay gudaha Iiraan, kuwaas oo la sheegay in loo adeegsanayo habab ujeedooyin nabadgelyo oo tamar ah. Balse isbeddel ka dhacay dalka Iiraan oo xukunka ay nidaamka kacaankii hadda talada haya kula wareegeen, waxay warshadahaasi isku rogeen kuwo milatary oo hadda lagu kobciyey uranium, Iiraanna ay ku haminayso in bombooyin nuclear ah helitaankooda ay ku gaarto. Waxaa haddaba laga yaabaa intaad ku jirta warbixintan inay hadda kugu soo dhacayso in heshiiskan uu jiro wax shuruud oo Maraykanku uga hortagaya in Sacuudigu samaysto bombooyin nuclear ah. Saraakiil Maraykana ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in heshiiskan uusan ku jirin damaanad cad oo ka hortagaysa in Sacuudigu mustaqbalku samaysto hub nuclear ah. Khubarada ka shaqaynaya ka hortaga faafinta hubka nuclearka ayaa sidoo kale isla wakaaladan u sheegay qaarkood inay si weyn uga digayaan in haddii Sacuudigu yeesho awood uu ku kobciyo uraniumka, ay taasi noqon karto tallaabada ugu horreysa ee loo maro samayn hub nuclear ah. Laakiin xaqiiqooyin kale ayaa soo baxay oo falanqeeyaal dhowr ah ay arkaan. Maraykanku hadda wuxuu arkay Sacuudiga inuu si weyn u doonayo helitaan hub nuclear ah. Intii mashaariicdaasi ay noqon lahaayeen kuwo kala geeya Maraykanka iyo Sacuudiga, oo Sacuudiga heshiisyadaas ula gaaro Bakistan, Shiinaha ama Ruushka, inuu Maraykanku hadda xaqiiqada aqbalay, islamarkaana heshiiskan uu yahay mid lagu badbaadinayo xiriirka labada dal. Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa hore u sheegay in haddii Iiraan ay yeelato hub nuclear ah, Sacuudigan uu qaadi doono waddo la mid ah. Balse weerarada iyo khatarta hadda dhabta ah ee dalalkan ay kala kulmayaan martigelinta Maraykanka iyo weerarada uga imaanaya Iiraan ayaa soo dedejinaya, ayaa lagu yidhi warbixin wargeyska Wall Street Journal uu baahiyey, in Sacuudiga iyo hogaamiyahooda dhalinyarada ah ee Maxamed bin Salmaan ay u arkaan waxa ugu weyn ee difaaca iyo badbaadaba inuu nuclearku yahay. Inkastoo kobcinta uraniumku aysan keliya ku filnayn in laga sameeyo hub nuclear ah oo ah heshiiska hadda Maraykanka iyo Sacuudiga galayaan, haddana Sacuudigu wuxuu heli karaa khibrad ka baxsan Maraykanka oo uga imaan karta Bakistan, oo ah dalka keliya Muslimka ee haysta hub nuclear ah, kaasoo Sacuudiga kula jira heshiis difaaca wadajira oo ay ku jirto in hubka nuclearka Bakistan la geyn karo gudaha Sacuudiga. Ugu dambayntana, heshiiskan wuxuu banaanka soo dhigayaa isbeddel weyn oo ku dhacaya dunida iyo xaqiiqada ah in awoodda nuclearka ay tahay damaanada keliya ee dalow heli karo si uu dagaal ballaaran uga badbaado, taasoo ka dhigan wax aan ahayn bambooyin nuclear ah oo ku ilaalinaya dunidan ma jirto. Heshiiska Sacuudiga uu ku dhisaya tamarta nuclearka ayaa sidoo kale dalalka Khaliijka laftirkooda loolan ka dhex dhalin kara, waxayna dalalka sida Imaaraadka oo tartan uu kala dhexeeya Sacuudiga isku dayi doonaan inay awoodda nuclearka kula tartamaan Sacuudiga, halkaa saamaynta heshiiskan ay gaari karto dalal kale oo Turkiga iyo Yurub ah, kuwa oo diradda saari kara helitaanka hub nuclear ah oo hadda noqday damaanada keliya ee dal uu heli karo.